Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad laysujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso, inay amnigeeda ku xadgudbaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan iniin sheegayaa, midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaannu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaah idan ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii 2 sano kadib ama sanad kadib shicibka Soomaaliya ay kici lahaayeen oo dhihi lahaayeen xukun military waa idinka diidnay, awoodda shacabka ku celiya hadday dhihi lahaayeen oo lagu celin lahaa, dhibka maanta na haysaa nama hayseen. War maanta qabasha ay leedahay taagna ma lahan. Inta uu ka taliyay, inta hadda taliyiisa dhegaysanaysana aaday u yar tahay, waa in yaroo dan leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed oo biritood uu soo bandhigayo oo maxaan ku rahday awooddaa sameeyey arkiga dad ku cabsi gelinayo, dhammaantood raalli kama ahan. Qof kasta waa dulansan yahay, qof kasta waa dulansan yahay. Muxuu ku dulansan yahay? Niyad iyo moral ma hayo. Moral markuu ka yimaada, hooyadiis, walaashiis, eedadiis, abtigiis, saaxiibkiis ayaa la barakiciyo. Dadka danyarka la barakiciya u badnaayeen. Dagaal aan qorshaysnayn ayaa inta lagu dagaalgeliyey saaxiibadiis intay dhaawacmeen isbitaalka dhowrka dhowr bilood markaa yaalleen kadib ay guryaha ku silacsan yihiin oo yaallaan ay ka soo ooyaan, ay maalin kasta codo soo duubaan. Waxay moral kale u haynin, waxay moral u haynin dulmiga ciidanka dhexdiisa ka dhex jira ay ogsoon yihiin. Ninaa 10 sano dabla ah, ninaa 10 sano hal garaado aanan dallicin, ninna asigoo 5, maxaan ku rahdaa, bilood jooga ayuu janan iyo korneyl yahay, isla markaana taliya guutii, taliya qayb yahay, haddana wuu u joogaa. Moral ma hayo. Biilka yarkaa lagu gumaystaa, wacyigiisana ma diyaarsano, annagana wacyigeena ma waa diyaarsano. Hadduu garab naga helo oo dulmiga aan bannaan ku soo wada istaagnaa, asigaa idin difaacaya. Xasanna waa beentaa, raallina ha u dhahay. Diyaar magu nahay dowladnimadeena iyo dalkeena inaan badbaadino 67 sanada ka soo socota, sanadka dambena nuucaan aysan noqon? Diyaar u nahay? Waad mahadsantihiin. Waxaan rabay nin Allaha u naxariisa aan u ducaynay, Abwaan Xadraawi, gabay uu ka tiriyo hadda ka hor Maxaan ku idhahdaaye, dadka nuucan oo kaleeta ah marka ay yimaadaan oo shicibka iyaguna ay, maxaan ku idhahdaaye, ay qaban waayaan, ayuu hadda gorgay ku cabiray. Gebigiisa muxuu ahaa? Nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu aragti siiyey ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu yidhi: garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gurane, gambo nimaan la soo bixin haddii guulo lagu waado, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo, asigoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaayo, guurtu yahay maalintaa gunadii, marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaaleeyo, ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgorayaa. Odayga kuwa amnigan Xamar amnigeedaan sugno. Xasan Sheekh Maxamuud 18-ka gobol ee Soomaaliya loo doorto madaxweyne u yahay, dowladnimada inuu gaarsiiyo amnigoodana sugan laga rabay. Amniga Xamar la sheegayaa shaqada ugu badan hortiisaa lasoo qabtay. Waa la sheegay ayadoo qofkii dhaqaalo yar lagu tuhmaayo inta la afduubto, guryaha lagu xirto, hadday sokor ku dhacdo lacalla uu ku dhinto, waana aragyo ku dhintay, afduubkii hadday ku dhintaan meydkooda la iibsanaayo. Qofka Xamar ka soo Xamar usoo socdaay meel kale ka yimid ama dhoofayo uu ka Baledogle iyo Lambar 50 ka dhoofayo, dadkii u istaagay ee magaaladan isu furay ee dadka waxa laisu yahay baray ee amnigeeda sugay ee alboor iyo dekad furay, cadowgii dalkan haystay ka xureeyey magaaladan nawaaxigeeda, cadaalad iyo dowladnimo saldhigay, dastuur dadkan kala irdhoobay ee kala maqnaa dastuur ay dowladnimadooda saldhig u ah samaystaan u gogol xaaray ee u dhammaystiray ee isugu keenay ee qalin ku wada duugeen dhaqan iyo maamulba. 54 sano kadib, iyadoo dowladnimada Soomaaliya dibidaha ay wareegtay, mar kastaba dal dibidiisa ugu dooranayo, suurto geliyey, ballanqaadkiisana ay ka mid aheeday in dalka doorasho ay ka dhacdo, doorasho daafurn oo xalaal ah, maxaan ku dhaha, soo dagaal ku jirin looga guulaysto ku wareejiyey. Horta qofkaasaa 99% amniga maanta la haystaba uu ahaa. Waana madaxweynihii toddobaad. Waad la jirtaan iyo saaxiibbaad tihiin maahane, garta Allah taqaan. Marka adigu waxaa tahay la sheegi waayo oo inta ogna ay ka aamusaan, doqonkana waxuusan qaban ku faano, inaad sheegto waa ku qasbanta. Amni waa macno badan yahay. Adduunyada wax badan ay ka qortay, mobaylada haysataan. Nabadu maxay tahay? Amni muxuu yahay? Fiiriya, waxaa loo qaybiyaa amni negative ama nabad negative ah iyo nabad positive ah. Waa nabad negative ahna nabad ma aha. Midda positiveka maxaa waaye? Qof kasta oo aagaas ama buqacdaas ku nool, meeshaa ku nool, waa inuu ammaan ka yahay cabsigelin, dulmi, maxaan ku idhahdaa, in dib loo geysto, wax baqdin gelin inuu joogo. Ilaah baana ku dhaarshay, ma xorriyada haysanaa? Gabar yaroo wax tiray oo maqasheen gabadhaasay u nooshahay u noolaadaan rabaa ayaa xabsi loo dhigay. Nin yidhi gabadha ha la soo daayo, dulmiya lagu haystaa yidhi, Cabdidheer halkaan ka istaagaya, gurigiis waa ka soo cararay, waa la raadsanaa u yidhi. Ur Shabaab oo argagixiso ah Bu'aalay xukumaan. Tusaale, Bu'aale qaraxna kama dhaca, qofna laguma dilo. Bal iska dhaaf hadday isdacweeyaan laba shicib ah, xaq iyo cadaalad ay kala helaan. Laakiin qofkay rabaan ay dulmiyaan, qofkay rabaan ay dilaan, xoolahay rabaan ay xoog ku qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka duwan yahay si xukunkiisa maanta ay ka duwan yihiin nimanka ayaga, xabad kama duwan. Waxaan rabnaa marka ummaddii Soomaaliyeed ee xorriyadda inaan yacni gumaysigii maqaarka caddaa ka xorowna ka soo shaqaysay, u dhimatay, u dhaawacantay, waaba inta badan waa tageen horta dhibaato laa naxariisto. Maanta way dhaawacantii halkii ay ka keeneen inay meel ka liidatay joogtaaye, dhammaantood inaan u istaagna nagala raba. Sanadkan sanadkiisa 2027 bisha Julaay ama Luuliyo, sanad guurada 67aad, inaysan sidaa noogu dhicin. Xasan una hor taagan oo dhibaatadan iyo musiibadaas dhigayna aana fiirsan. Damiirkeenna hadduu nool yahayna, Awoodda dastuuraan leenahay oo dalka dowladda dastuura saldhig u ahaa Xasan waa tuuray, laakiin naga insha Allahu tacala xaggeena kama tuurna. Wuxuu dhigayaa awoodda Allah subxaana wa tacaala ka soo kow, dowladnimadu shacabkay ka bilaabataa, shacabkayna ku dhammaataa. Qodobka 46aad akhrista. War awooddiina muxuu Ilahay idinku silaayo? Ummadda Soomaaliyeed awooddooda Ilahay muxuu ku silaayo? Annagay gacanteena ku jirtaa badbaadadiisa, Ilahay ku jirtaa, annagay kuma ku jirtaa aan u wada.